Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Geeska Africa iyo maanta. Barnaamijkan waa barnaamij maalinla ah oo soo gelaya telefishinka Somali Cable habeen walba saacaddan oo kale, iyadoo barnaamijka uu idinkaga imaanayo xafiisyada telefishinka ee magaalooyinka London iyo Nairobi. Waxaana magaalada London idiin jooga oo halkan idinkaga tabin doona anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
Iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi.
Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aanu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday sidii markaasi mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya loogu gudbin lahaa maxkamadda sare. Waxaa kaloo qodobada ka mid noqon doona beesha caalamka oo walaac ka muujinaysa mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya oo la doonayo in xilka looga qaado. Guddoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga talada haya ee Conservative-ka Michael Howard oo qoraal codsi ah u diray Qaramada Midoobay oo uu doonayo inuu kala hadlo ama kala kulmo sidii markaasi uu ugala hadli lahaa eedda ku saabsan in uu musuq maasuq iyo laaluush siiyey dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah dhinaca iyo magaalada Buuhoodle oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan guddiyada kala duwan ama cuqaasha oo kulamo la kala qaatay Cali Khaliif Galeyr iyo weliba Xagla Toosiyey wasiirka caafimaadka oo labaduba ku sugan deegaanka Buuhoodle oo markaasi isku khilaafsan sidii markaasi ay magaalada u wada joogi lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobo kale oo maaragtay kuwaas la midana way idiin soo socdaan insha Allahu tacaala, waana idiin soo gudbin doonaa. Kama marna daawade, meel kastoo aad joogtid barnaamijka waad soo wici kartaa. Markii aad soo wacdo barnaamijkana waxaad sheegaysaa meesha aad degan tahay haddii dhacda ka dhacday. Dhacdadaasi ha noqoto mid dagaal, ha noqoto mid kale. Haddii meesha nabad ay ka jirto oo nabaddu ay ku fiican tahay oo wax colaada aysan ka jirin, Allaha kuu siyaadiyo. Laakiin haddii meesha ay ka dhacday wax cusub, ma ahan dagaal keliya, waxa weeyaan waxaan ka hadlayno, haddii waddanka Yurub haddaa xataa ku nooshahay oo sharciyo kala duwan ay ku saameeyeen, waad sheegi kartaa, ama Soomaalida ay saameeyeen. Haddaad Geeska Africa joogto, dhacdo ay dhacdo waa noo soo gudbin kartaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a daawadayaal magaalada Cadaado oo hadda xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Galmudug State oo lagu soo waramayo in xabado laga maqlay kadib markii kooxo hubaysani ay isku dayeen inay xabsiga magaalada kala baxaan madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb, Cabdullaahi Xirsi Daacad, oo isagoo ku sugan magaalada Cadaado lagu xiray. Arrimahaasina waan idiin haynaa. Hase ahaatee Intisaar Saalax Xuseen iyo stuudiyaha magaalada Nairobi aan idinku wareejiyo.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, dowladda Kenya ayaa ku adkeysatay inuusan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan dhanka sokorta oo ay la gashay dowladda Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Aamine Maxamed, ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska dhanka sokorta ah aan la gaarin intii ay socotay booqashadii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta ku joogay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, taasoo socotay muddo 3 maalmood ah. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlaysay furitaanka shirka ganacsiga Jabaan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa sheegtay in arrimaha ku saabsan sokorta ay abuureen murano xoog leh, iyadoo haddana uusan jirin heshiis carabka lagu wada dhufan karo. Wasiiradda ayaa waxa ay ka dhawaajisay intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda kaliya inay ka qayb galeen kulan xukuumadda ay kala hadlayeen arrimo dhowr ah, waxayna ku tilmaamtay wararka sheegaya in madaxweyne Uhuru Kenyatta dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni uu la saxiixday heshiis sokor ah warar kuturkuteyn ah oo la buunbuuniyey. Beesha caalamka oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay ku baaqday in si deg deg ah loo xaliyo xiisadda uu abuuray mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa war-saxaafadeedkaasi inoo akhrinaya waryaheena Cabdifataax Axmed.
Waa mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen. Haddii aan soo koobo, war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen beesha caalamka ayaa lagu baaqay in si deg deg ah loo xaliyo xiisadda abuurtay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo baarlamaanka dhowaan ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay muujiyeen walaaca ay ka qabaan mooshinka baarlamaanka laga geeyay ee la doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha. War-saxaafadeedka ayaa ku bilowday: Inkastoo aan si buuxda u qadarinayno xaqa uu baarlamaanka federaalka u leeyahay in uu la xisaabtamo hay'adaha sidaana ku guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, gudbinta mooshin caynkan oo kale ah waxay u baahan tahay daahfurnaan aad u horsareysa. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: Qaramada Midoobay waxaa waajib ka saaran yahay in ay raacaan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tiriskiisu yahay 2232 oo qeexaya rajada beesha caalamka ee amniga iyo horumarka siyaasadeed ee loo baahan yahay in laga gaaro Soomaaliya iyo baahida loo qabo hanaan doorasho ee loo dejiyay sanadka 2016, iyadoo aan xilka loo kordhin laamaha sharci dejinta iyo fulinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha federaalka Soomaaliya inay ilaaliyaan midnimadooda iyo isku xirnaantooda inta lagu jiro xilligan adag, ayna diiradda saaraan arrimaha mudnaanta leh ay dadka Soomaaliyeed dejisteen. 1. Diyaarinta hanaanka doorasho ee sanadka 2016. 2. Sameynta maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hanaanka dib u eegidda dastuurka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa taageertay dadaalka ay naftooda u hurayaan ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliyeed iyo Midowga Afrika.
Ciidamada Qaramada Midoobay ee ka howlgala Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa lagu soo eedeeyey inay ku kaceen falal kufsi ah, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay Qaramada Midoobay. Madaxii ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan Bartamaha Afrika, Babakar Gaye, oo lagu eedeeyey inuu ku kacay falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo kufsi, ayaa laga eriyey hogaaminta ciidamada MINUSCA, iyadoo madaxa howlgalka si kumeel gaar ah loogu magacaabay Barafed Oranga. Dhowaan waxaa ciidamada MINUSCA lagu eedeeyey falal ay ka mid yihiin kufsi, kuwaasoo laga naxo, ayay tiri afhayeen u hadashay Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay isna inuu kordhinayo weerarada dhinaca cirka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ka fulinayo wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Lakhaaye.
Mahadsanid Intisaar. Haddii aan soo koobo warbixintii ay soo saartay xukuumadda Maraykanka ee ay ku doonayaan inay laba jibaaraan amaba ay kordhiyaan duqeymaha ay ka geysanayaan dalal ay ku jirto Soomaaliya oo arkaan inay ku nool yihiin waxa ay ugu yeereen argagixisada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey weeraro cirka ka geystay deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyagoo beegsanaya qaar ka mid ah saraakiisha Shabaab. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyaan dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya la kordhinayo. Maraykanka ayaa dhowaan shaaciyey in ay kordhinayaan duqeymaha waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yeman, Afghanistan, Libiya, Bakistan iyo weliba kuwo kaloo ay ka dagaalamaan xoogaga Islaamiyiinta ahi. Sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa sheegay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay horey u suurageliyeen in la bartilmaameedsado saraakiil muhiim u ah xarakada Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in aad u yar tahay khasaaraha rayidka ka soo gaara inta ay socoto duqeymaha caynkan oo kale ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse gantaaladu inta badan ay ku dhacaan goobihii loogu talagalay. Mar la weydiiyey in uu jiro xiriir ka dhexeeya sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya marka howlgallada ceenkan oo kale ay dhacayaan, ayuu ku jawaabay inay jirto wada shaqeyn aad u xoogan oo ku aadan wadaagidda xogaha in ay ka wada tashtaan marka ay howlgallada ceenkan oo kale ay fulinayaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan dib idinkugu celinayaa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London uu hadda ku sugan yahay waryaheena Xasan Cadde oo aan barnaamijka kala daadihinayay ee istuudiyaha magaalada Nairobi. Xasan Cadde waxa uu inoo soo gudbin doonaa wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee qoreen wakaaladaha wararka iyo waraysiga siyaasiga maanta. Aan idiin kala baxo idinka iyo Xasan Cadde.
Waa tahay, Intisaar Saalax Xuseen ayay taasi ahayd, waryaheena oo joogtay stuudiyaha magaalada Nairobi oo markaasi qaybta hore ee barnaamijka inoo daadihinaysay. Daawadayaal, markaana waxaanu gelaynaa qeybaha kale ee barnaamijka oo uusan ka marnayn waraysiga siyaasiga maanta iyo barnaamijka Geeska Afrika.
Oo aanu markaasi idiin soo gudbin doono. Hase ahaatee waxaan mar kale ku celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, haddii dhacda ka dhacday meeshaada, dhacdadaasi hadday tahay mid cusub, fadlan telefishinka soo wac, kadibna bal waxaad sheegtaa haddii dhacdadaasi ay tahay. Haddaad been sheegto, Ilaah baa kula xisaabtamaya, laakiin fadlan ma ahan waxa aad sheegto wax telefishinka uu markaasi eedeeda leeyahay, waayo waxaan idinkugu fasaxnay dhacdadaasi aad sheegtay in haddii ay been noqoto adiga mid kugu maqan weeye, laakiin hadday run ay tahayna nin run sheegay oo markaasi ka run sheegay ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waa wax adiga ku gaara, laakiin barnaamijka waan idinku casuumeynaa daawadayaal. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan markaan idin gudbinayaa magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, oo uu markaasi inooga soo diray warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo hadalhaynta dadweynaha wariyaheena Cabdiraxmaan. Waa kan Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aynu eegno barnaamijkeena Geeska Afrika iyo maanta iyo Puntland waxyaabaha ka cusub, waxaa ugu xiisa badan haddii aanu ku bilowno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaa maanta lagu qabtay doorashada golaha deegaanka duqa caasimadda lagu dooranayey, doorashadaas oo xubnaha ka qaybgelayay ee tartanka ay in muddo ahba ay diyaargarowgeedu ay socotay oo ay si baaxad leh ma taqaannaa magaalada caasimadda ah ay ololahooda ay uga wadeen. Waxaa ku guulaystay xilka guddoomiyaha ama duqa caasimadda Puntland ee Garowe Xasan Goodir oo ka mid ahaa murashaxiinta, laakiin inta badan dadku waxay hadal hayeen markaynu eegno shalay iyo sida ololu uu socday iyo maalmihii ka horreeyeyba ninka la yidhaahdo Shoodhe oo ahaa guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee magaalada caasimadda ah oo muddo 45 ciso ah iyo dhowr maalmood oo lagu daray ee xilka hayay ayaa la islahaa wuu soo noqonayaayo guddoomiyaha ama duqa caasimadda ayuu noqonayaa, laakiin waxaa xilkaasi ku soo baxay Xasan Goodir oo ka mid ahaa ganacsatada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, isla markaasna hore uga tirsanaa dowladda, dowladihii hore ee Puntland soo maray. Tusaale ahaan waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ahaa inuu ka soo mid noqday saraakiisha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland ayaa weli jooga halkaas, kulamadii ayaa si caadi ah u socda, madaxweynuhu qeybaha bulshada la qaadanayay, dadku aad ayay u hadalhayaan, laakiin waxaa la wada sugayaa in madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug uu kaga qayb galo shir lagaga hadlayo Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay 17kii sano ee lasoo dhaafay iyo dadka reer Puntland waxyaabihii ay ku heshiiyeen waxa ka hirgalay 1998-dii. Shirkaas ayaa la filayaa madaxweynuhu furo maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaa intaasi dheer, haddii aynu eegno dhinaca bari ee Puntland, weliba gobollada durugsan sida Gardafuul iyo gobolka Sanaag oo kaleeto, dadku waxay aad u hadalhayaan qiimaha shidaalka oo kor u kacay oo bulshada saameyn ku yeeshay, maadaama dadkaas dekadda Boosaaso wax looga qaado oo safaro dhaadheer oo raf ah ay baabuurtu galaan, waddooyin fiicanna aysan lahayn. Qiimahaas ayaa weliba baansiinka haddii aynu eegno waxa uu marayaa halkii tanagba ama 20kii litirba waxay marayaan lacag ka badan $23, halka uu 2 bilood ka hormarayay $17 iyo $17 iyo bar. Waxyaabaha ugu badan ee dadka gobolladaasi ay hadal hayaanna waa taas. Barnaamijkeennii hadalhaynta Geeska Afrika iyo maanta, Xasan Cadde, waa naga intaas. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji ayaa Garowe ka soo jeedinaya. Nabadgelyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Garowe oo noo soo koobayay wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland. Aad baan mar kale kugu mahad celinayaa. Waxaan u wareegeynaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho, wariyaheena Maxamed Kaafi oo isaguna markaasi inoo soo koobaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ama 24kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho maanta la hadalhaya ayaa waxay ahayd arrinta ku saabsan war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka oo ay kaga hadlayeen arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan mooshinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga gudbiyey oo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay diyaariyeen. Xubnaha beesha caalamka oo isugu jiray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, safaaradda Ingiriiska ama UK, Urur goboleedka Midowga Africa iyo IGADba waxay ku shaaciyeen in war-saxaafadeedkan ay xilligan uusan habbooneyn. Waxay walaac ka muujiyeen markii loo eego xaaladda dalka ka jirta in war-saxaafadeedkan haatan uusan ahayn mid wanaagsan. Waxaana dhanka kale sidoo kale ay sheegeen inay ilaalinayaan jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sharciyadda baarlamaanka, laakiin waxay walaac ka muujiyeen mooshinkan xilliguu kusoo aaday iyo weliba xaaladda kala guurka ah iyo howlaha badan ee u yaala baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyada ka hadlay ee mooshinkan waxay ka eegayeen aragtiyo kala duwan, iyadoo dadka qaar ay u arkaan in xubnaha beesha caalamka ay dhexdhexaad ka yihiin xaaladda mooshinka ka taagan Soomaaliya oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kalena waxay u arkaan in beesha caalamka haatan walaac xoogan ay ka muujinayso mooshinkan oo aysan u arkin xal mooshinka xilligan taagan. Laakiin dhanka kale war-saxaafadeedka beesha caalamka waxay ku qeexday in aada loogu baahan yahay in la eego waqtiga yar u harsan dowladda, sidoo kalena la eego marxaladda dalka marayo, iyadoo dhanka kale beesha caalamka ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay ka taageerto qaabka kala guurkii 2016 iyo hiigsiga cusub ee la filaya in dalka uu ka hirgalo. Arrinta mooshinka madaxweynaha laga gudbiyana sidoo kale aad ayaa loo hadalhayaa, iyadoo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya mooshinkaasi gudbiyeyna qaarkood ay sheegayaan inay ku adkeysanayaan weli, halka qaar kalena ay sheegayaan inay mooshinkan ay ka tanaasuleen kadib markay arkeen arrimo badan oo dalka ka jira. Dhanka kalena xubnaha baarlamaanka ee ka tirsan ee kasoo horjeeda mooshinkan ayaa iyaguna waxay ku doodayaan maadaama dowladdu hal sana ay u harsan tahay in xilligan aan loo baahnayn mooshinkan. Howlo badanna baarlamaanka ay hor yaalaan oo ay ka mid yihiin inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo weliba guddiga dhammaystiraya ee dastuurka dalka u yaala ee qabya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Kaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa oo aada si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Weli barnaamijkeenna fari kama qodna, waxaa noo soo socda waraysi ku saabsan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen in mooshinkii ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya in markaasi la doonayo in loo gudbiyo dhinaca iyo maxkamadda sare ee waddanka. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jeclahay inta aanan u gelin waraysigaasi oo mid kamida xubnihii guddiga ee ka qayb galay kulankaasi aanu ka wareysan doono, waxaan jeclahay markan inaan idiin soo gudbiyo dhinaca iyo magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, wariyaheenna oo markaasi inooga soo warramaya dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Soo dhaweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta, ururka haweenka iyo maamulka degmada Jowhar, iyadoo munaasabadda ay ahayd mid si weyn ay ugu diyaargaroobeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule, isagoo sheegay in uu ugu hambaleynayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay u keesheen maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana heshiiskii usoo saxiixay guddoomiye Guudlaawe ay ku faraxsan yihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Cali Cabdulaahi Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan ka salaamayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka, maxaa la dhihi jiray, arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Waxaan ka salaamayaa halkan guddoomiyaha isaga qaybta maaliyadda, dhammaan madaxda sharafta leh ee guddoomiye degme iyo isugu jira iyo gobolba waan idiin salaamayaa. 114-ka salaantan idinku salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa saraakiisha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gruubiskooda oo kala nooca ah, kuwa degme iyo nabad sugid reer gobolba waan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa civil society-ga isugu yimid, guddoonka dhalinyarada iyo kuwa maxaa la dhihi jiray waaxyaha iyo hablaha halkaa isugu yimid oo heer degme iyo gobolba isugu jira, iyagana halkan waan ka salaamaya. Waxaana uga mahad celinaynaa sida qaaliga ay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxay muujiyeen shucuurtooda, waxay soo bandhigeen kalsoonida ay ku qabaan gobernatoraha gobolka, waxay soo bandhigeen nidaamka aasaasiga laga rabo bulsho sharafkeeda iyo qiyaadkeeda iyo nidaamkeeda aasaasiga ah ka tarjumaysa si fadwo nadiifa aan tacasub qabali lahayn baa meesha iiga yara muuqda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo guddoomiyuhu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin maamul sameynta
Heer gobol iyo heer degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururka haweenka hadday tahay iyo bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo mashaa'ikhda sharafta leh goobtan xafladdaa isugu yimiday, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna diiran iyo sidaa dareenkiinna u muujiseen iyo kalsoonida iyo iskuduubnida idinka muuqato. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinla mahad oo idinka gaarto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dal iyo dibad meesha ay joogaanba, oy ummadda ku abtirsata gobolka Shabeellada Dhexe dal iyo dibad meeshay joogaanba, tawfiiqda iyo midnimada ka muuqato Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin ummad taladooda midaysay, ummad tawfiiq ayaad tihiin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowayntiinna diiran mahado idinka gaarto. Haddii aan ka warbixiyo safarkii aan ku baxay ee aan ku aaday magaala madaxda Muqdisho, safaraad idirsateen ood idinku i wakiilateen oo ummaddan masiirkeeda iyo aayaheeda aad ii dirsateen ma ahayd mase anaa iska tegey? Idinkuma ii wakiilateen? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Goobtii xafladda ahayd aan ka sheegay inaan idinka wakaalatiinna aan ku imiday oo aana ku imaanin aniga talatayda iyo rabitaankayga, waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinayaa sida kalsoonida ku jirto ee aad ummaddaas masiirkeeda iyo aayaheeda aad iigu dhiibteen. Waa
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Geeska Afrika iyo Maanta. Daawadayaal, barnaamijka Geeska Afrika iyo Maanta waa barnaamij habeen walba saacaddan oo kale aad ka daawan kartaan. Waa barnaamij xiise gaara xambaarsan, isla markaana aanu kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa Geeska Afrika, waraysiga siyaasiga maanta. Haddaba cid allaaliya ciddii doonaysa in markaasi ay helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ee ku saabsan arrimaha kala duwan ee Geeska Afrika ama caalamka ka dhacane, waa ay kala xiriiri karaan. Waxaa noo soo socdaa goor dhow daawadayaal magaalada Cadaado oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug State, oo markaasi iyaga la sheegay caawo in meesha ay rasaas ka dhacday xabsiga oo markaasi lagu hayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee Central State, Cabdullaahi Xirsi Daacad, oo joogay magaalada Cadaado. Haddaba arrintaasi waa noo soo socotaa. Hase ahaatee magaalada Buuhoodle iyo wariyaheena Cali Dhagjar, sida wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ay sheegayaan, waxaa weli siyaasad isku hardinaya ama isaga soo horjeeda Cali Khaliif Galaydh oo isagu ah madaxweynaha Khaatumo State iyo weliba Xagla Toosiye oo isaguna ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland, oo labaduba halkaasi jooga. Odayaasha dhaqanka ayaa doonaya inay bal xaliyaan, hase ahaatee waxaa la leeyahay odayaasha qaarkood arrintaasi way ka xumaadeen, waxaana u dhaqaaqeen dhinaca miyiga. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa, maadaama Wasiirka ka socda Somaliland uu leeyahay Cali Khaliif waa inuu isaga baxaa magaalada. Haddaba wariyaheena Cali Dhagjar ayaa maanta waxa uu noo soo diray safar uu madaxweynaha Khaatumo State ku tegey meel ka baxsan magaalada Buuhoodle, aan asaga idinku wareejiyo.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo iyo waftiga hogaaminayo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa gaaray degmada Balacad ee gobolka Cayn, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba guud ahaan bulshada deegaankaasi. Wararka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Kayse Cabdi Yuusuf oo kusoo dhoweeyey magaalada Balacad madaxweynaha maamulka Khaatimo.
Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgii Soomaali neceb Allaha jabiyo, wixii jecella Allaha guuleeyo, madaxweyneheennu ha jiro, ha jooga, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Ballicad oo aanan anigu ugu muddo tirin, laakiin aan filayo sidaa la sheegay 2 bilood inay ka yarayn, oo u diyaar ahaa madaxweynahooda inay kol uu soo dhoweeyaan oo uu degaanka ugu yimaado.
Waa maalinta aanu ku soo dhoweynay deegaanka Ballicad Brofesor Cali Khaliif Galaydh, magac miskiin lagama ahe. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, waa madaxweynaha aanu aad u soo dhoweynayno. 7, 8, 2 bilood ilaa iyo 18 casho intii u dhexaysayna deegaanka yagan Ballicad waxaanu ahayn diyaar waan.
Waxaan intaa ku darayaa ama aan dadweynaha ugu bushaaraynayaa inay maanta Khaatumo marayso meeshii ugu heerka sarraysay ama ugu ballaadhnayd, halgankeennina uu noqday mid hirgalay oo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed taasna waa bushaare aan idinku bushaaraynayno.
Ka bacdi waxaan idin soo dhowaynaynaa, dalkiinni baad timaadeen, degaankiinni baad timaadeen, waanu idin sugaynay.
Wasalaamu calaa sayidi lmursaliin Maxamedin bin Cabdillaah. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waa la socdaa reer Ballacad waayadanba inay isaadaalinayo lahay ninkii waa soo socdaa. Dhowr jeer buuba wasiir Kayse yidhi, war dadkii waxay moodayaan inaan iska sheekaynayo riyuxunaye, bal u sheeg adigu inaad soo socotid oo imanaysid. Waa soo soconay, hawlaha iska jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu maantana iyadoo la fiican yahay halka wada joogno. Waxaan u malaynayaa wakti ku dhow waagay Cambaro Nuux heesaha tirinaysay, wakti ku dhow waxaan u malaynayaa gugii furuqlu ahaa, sanadka ma sheegi laakiin gugii furuqlu ahaa geelaa noogu dhalay Ballacadkan darantaan u wadnay. Waa meesha waa ku daahnay, waxaa la ii diray hal fool hallowday. Waa xusuustaa Ballacad oo malaynayaa meeshan dhowr bilood oo dambe inaan joogayo, waa ka wada sheegay.
Ugu dambeyntii bulshada ku dhaqan degmada Balacad ayaa madaxweyne Cali Khaliif ku soo dhoweeyey fardo, waxaana soo dhoweyntan ay noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaaran madaxweynaha maamulka Khaatimo lagu sameeyo deegaankaasi Balacad.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cali Dhagjar, wariyaheena oo aada arkaysaan sida quruxda badan ee uu usoo gudbiyey safarkii deegaanka Balacad ee uu ku tegey Cali Khaliif Galaydh oo hataa xaruntiisu tahay magaalada Buuhoodle. Weli waxaa soo socda eedeymo kala duwan oo kasoo baxaya dhinaca Somaliland oo markaasi lagu eedeynayo waxyaabo kala duwan oo markaasi ay ka mid tahay hub dhinaca dowladda Soomaaliya uga yimid oo magaalada Buuhoodle soo gaaray. Haddaba Bal magaalada Hargeysa wariyaheena Maxamed Aadan Dirir ayaan khadka teleefonka kula xiriiray oo aan isagana weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo hadalhaynta dadka ku dhaqan Somaliland, waana kan.
Wuxuu isugu yimid shir, maxaa la yidhaahdaa, lagu dejinayey qorshaha inta ka dhiman fadhigan.
Waxaa magaalada Hargeysa oo aan ku suganahay ka taagan biyo la'aan baahsan kadib markii ay xumaadeen dhuumihii biyaha u soo qaban jiray caasimadda, iyadoo ay xukuumadda Somaliland sheegtay inaan dhuumahaas xumaaday iyagoo la soo iibin karin, balse kuwii daxalaystay dib loo kabkabayo. Waxaana xusid mudan in xukuumaddu hore u sheegtay in marka la gaaro sanadka 2015 ay Hargeysa helayso biyo ku filan, balse shacabka Hargeysa ku nool oo markii horeba qaybo ka mida ay biyo la'aani haysay ayaa, Xasan, waxay shacabku isweydiinayaan in yididiiladii ay qabeen iyo biyihii xukuumaddu soo waday iyo halka ay jaan iyo cirib dhigeen mashruucyadii biyo ballaarintu. Xasan, waxaa kaloo xilligan ka taagan dalka, gaar ahaana gobollada galbeedka ee Somaliland, abaaro ku dhuftay, kuwaasi oo xukuumaddu ku baaqday in gurmad laga geysto. Waxaana kayradaas xukuumadda ka soo jawaabay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay dalka soo gaareen 2 cisho kahor xubno ka socday Khalifa Foundation, kuwaasi oo maanta la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, caddeeyeyna inay gurmadkaasi gaadhsiinayaan deegaamadaasi, iyagoo sheegay sidoo kale inay gurmadka ka hor iyo intaanay deeqda caawimada gaadhsiin ay samayn doonaan qiimeyn ku saabsan heerka ay gaadhsiisan tahay abaartaas.
Waayahay Maxamed,
Dhanka kale Xasan,
haye,
Xasan, xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay diyaarado iyo hub dagaal oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya keenayso Buuhoodle. Waxaana xusid mudan in deegaanka Buuhoodle ay iskugu tageen guddoomiyihii hore ee jabhadda SSC, ahna wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye, iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya deegaamadaasi in waxgaradka iyo waayeelka Buuhoodle ay ku qanciyeen hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif iyo mas'uuliyiintii la socday inay ka baxaan Buuhoodle, iyagoo ka hortegayay odayaashaasi arrimo amni darro oo ka dhaca deegaankaasi.
waa tahay. Marka dhinaca hadalhaynta maxaad is leedahay wixii ugu waaweynaa ee shacabka Somaliland ay hadal hayeen?
Xasan, arrintan biyo la'aanta ayay magaalada Hargeysa aada looga hadalhayaa, waxaana ay biyihii gaadheen meel sarreysa halka magaalada Hargeysa oo labo daamood ah ay daan ka midi hore aanay u heli jirin biyo ku filan oo aanay biyaha dhuumaha soo raaca aanay gaadhi jirin. Waxaana xukuumaddu iyo Midowda Yurub ay ku bixiyeen lacag dhowr balaayiin oo doolara, iyadoo xukuumadda iyo wasaaradda biyaha Somaliland ay sheegtay inay lacagtaas ku samayn doonaan sidii Hargeysa biyo ku filan loo gaarsiin lahaa. Shacabku waxay hadal hayaan in lacagtaas la lunsaday maadaama lagu qaban waayo wixii loogu talagalay.
Waayahay, Maxamed Aadan Dirir, wariyaheena oo jooga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanu, intaan u gelin waraysiga iyo siyaasiga maanta oo noqon doona xildhibaan, wuxuu noqon doonaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Xuseen. Cabdisamed Macalin Xuseen ayaa idinku soo maqan waraysi aan kala yeelanayo.
arrimo kala duwan oo isagoo jooga magaalada Muqdisho. Laakiin daawadayaal, haddii aan idiin soo qaado warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dhinaca iyo xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Wararkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu markaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Central State oo ah maamul looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb oo markaasi ah xarunta gobolka Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb, sida aada la socotaan, waa magaalo markaasi xarun u ah oo la isku raacay inay u noqoto dowlad goboleedka Galmudug State. Hase ahaatee waxaa kasoo horjeeda oo arrintaasi u diidan ilaa iyo hadda ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan ku dhawaaqay maamulka Central State oo uu hogaamiyo Sheekh Axmed Shaakir. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Axmed Shaakir waa maamulka Central State, Cabdullaahi Xirsi Daacad, oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa ciidamada sirdoonka ama nabad sugidda ee Galmudug State waxa ay ka qabteen magaalada Cadaado, waxaana markaasi u taxaabeen xabsi ku yaala magaalada Cadaado. Hase ahaatee saacado kadib ayaa kooxo hubaysan oo markaasi lagu tilmaamayo in ay daacad u yihiin ururka Central State ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb waxa ay weerar ku qaadeen xabsigii oo markaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Central State ee markaasi oo markaasi halkaasi joogay. Haddaba taasi waxa ay keenta baa laleeyahay in rasaastaasi laga maqlo magaalada Cadaado. Hase ahaatee kuma aanay guuleysanin kooxihii kala duwanaa ee markaasi weerarka ku qaada xabsiga in ay soo furtaan oo markaasi soo daayaan. Ilaa iyo haddana lama sheegin khasaare dhab ah oo markaasi ka soo baxay rasaastaasi laga maqlay halkaasi. Goor dhoweed ayaan khadka teleefonka magaalada Cadaado waxaan kula xiriiray sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Galmudug State. Waxa uu ii sheegay in rasaastu ay jirto, laakiin waxa uu yidhi wax la sheegi karo ama dadku ay maqleen ama macnaha lasoo qaadi karo ma uusan ahayn ayuu yidhi. Inkastoo uu iga gaabsaday inuu teleefonka aan warka uga duubo, laakiin wuxuu ii xaqiijiyey in uun rasaas meesha ka dhacday. Haddaba daawadayaal, wixii warara oo kusoo kordha arrintaasina waan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kalena waxaan isku daynay inaanu la xiriirno afhayeenka Central State oo markaasi aan jeclayn inaan wareysano, laakiin khadka teleefonka ayaynu ku weynay. Waxaan kaloo isku daynay inaan la xiriirno saraakiisha sarsare ama madaxweyne Sheekh Axmed Shaakir, isagana ma aanan ku helin khadka. Insha Allahu tacaala wararkeena dambe barnaamijka ayaanu ku maqli doontaan wixii markaasi arrimahaasi kasoo kordha. Waxaan kaloo idin hayaa qodob kale oo ah guddoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas Limited ee bayskeedu yahay ama saldhigeedu yahay waddankan UK oo uu guddoomiye u yahay Michael Howard, oo isagu ahaa guddoomiyihii xisbiga muxaafadka ama Conservative-ka ee hadda talada waddankan haya, ayaa waxa uu codsi u qoray Qaramada Midoobay oo markaasi uu kaga dalbanayo in uu kulan la qaato xubnaha Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu markaasi Mr Howard uu aada uga soo horjeedaa eedda kulul ee kasoo baxday guddiga kormeerka caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba waxaa kale oo uu dalbaday oo uu sheegay in warbixinada ay gudbiyeen ururka Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddiga la socodka arrimaha hubka iyo arrimaha kale ee waddanka Soomaaliya Eritrea, in ay tahay wax maaragtay khiyaali ah oo markaasi isfahmi waa ka dhex abuuraya beesha caalamka iyo weliba shirkaddan Soma Oil. Waxa uu sheegay inuu doonayaa in kulankaasi uu ku xaqiijiyo arrinta dhabta ah iyo waxyaabaha lagu eedeeyay oo ah musuq maasuq iyo weliba laaluush inuu siiyey dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, inuu laaluush siiyey, islamarkaana gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka oo la sheegay lacag ka badan 500,000 in markaasi ay gacanta u gashay. Layskuma diidana lacagtaasi in, laakiin shirkaddu waxay soo bandhigtay in wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay codsigaasi usoo gudbisay oona ka codsatay arrintaana ay tababar iyo Dhismaha wasaaraddaasi ay ugu tala gashay. Haddaba ururka cambanigan lagu magacaabo Soma Oil and Gas Limited ayaa waxaa kale oo lamida oo isagana la eedeeyey Soma Management Limited, oo markaasi hay-addan dabagalka musuq maasuqa ee lagu magacaabo Serious Fraud Office, SFO, ayaa markaasi dabagalka sameysay. Haddaba daawadayaal, weli murankaasi waa taagan yahay, meeshuu kusoo dhamaadana waanu arki doonaa. Daawade, weli waxaynu kaa codsanaynaa, dhacda hadday ka dhacday meeshaada, telefoonka qabso, soo wac, noo sheeg dhacdadaasi mid runa hadday tahay. Meel kasta ood caalamka ka joogto waanu kusoo dhaweyneynaa. Wixii rabshado ah ama wixii kalena waa de waa laga madax banaan yahay. Sidaa daraaddeed caalamkao dhan ayaa ku daawanaya. Sidaa daraaddeed soo wac telefonka, dhacdo haddaad hayso noo soo gudbi. Hase ahaatee aan ku hormariyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta kulankii guddoonka baarlamaanka ee looga hadlayay mustaqbalka mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ee la doonayo in xilka looga qaado. Haddaba Cabdisamed aan arrimahaasi iyo arrimo kaloo ku saabsan shirkoodii wax ka weydiiyey, waxaana Cabdisamed oo Muqdisho jooga uu ku jawaabay.
Shir maxaa la yidhaahdaa lagu dejinayey qorshaha inta ka dhiman fadhigan. Waxa ugu horreeyey, ajendaha ugu horreeyey oo meesha yaalla ugu culusaa wuxuu ahaa, waxaa qorshaysanayd bishaan hadda aan ku jirno 27-keeda inuu baarlamaan ximo oo fasax la kala aado 2 bilood ah oo fadhigii uu dhammaado. Waxaana la qorsheynaya marka in arrintaasi guddiga joogtada ah ay ka falanqoodaan, kabacdina baarlamaanka lasoo hordhigo. Arrintaasa ugu muhiimsaneed maanta wixii laga hadlay oo uu guddoomiyuhu jeergareynayo.
Marka maxaa ka soo baxay oo guddigu isku raacay?
Siday ogsoon tahayba, baarlamaanku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, waxa la yidhaha xeer hoosaad buu leeyahay. Waxaa xeer hoosaadka ku taala haddii wax ajenda ah ay furan yihiin baarlamaanka inaan la xiri karinin oo baarlamaanku shaqadiisa sii soconayso. Waxaana meesha laga caddeeyey inay yaalaan ajendayaal fara badan baarlamaanka hor yaalaan, shuruuc fara badanna ay maxaa la yidhahdaa baarlamaanka hor yaalaan, oo maxaa la yidhaahdaa ay kamid yihiin shuruucdii isgaarsiinta, oo ay kamid yihiin tii maalgashiga, maxaa la yidhaahdaa mid kaleeto oo wasaaradda guddiga maaliyaddu ay keeneen. Shuruuc fara badan ayaa hor taalay baarlamaanka oo taala. Xildhibaanadu marka waxay isku waafaqeen oo isku raaceen in maxaa la yidhaahdaa ay caddahay inay ajenda hor yaalla baarlamaanka. Mar haddii ay caddaato ajendada baarlamaanka hor yaallana, waxaa loo noqonayaa xeerkii maxaa la yidhaha xeer hoosaadka, wuxuuna sheegayaa in maxaa la yidhahdaa uu baarlamaanku shaqadiisa sii wadan doono. Waxaa kaleeto oo ayadana dhinaca kaleeto taalay dood ku saabsan inay soo dhow yahay waktigii xajka uu soo dhow yahay, oo ay dhici karto in xildhibaano fara badani ay aadaan maxaa la yidhaahdaa xajka aadaan, oo ay markaas noqon weyso inuu kooramkii dhamaystirnaado. Hase haatee waxaa la isku waafaqay in maxaa la yidhahdaa guddoonkuna uu yareeyo fasaxyada xildhibaanada yareeyo, maxaa la yidhaahdaa baarlamaankuna furnaado, shaqooyinkaas badan oo dadku ka sugayso oo xukuumadda ka sugayaan in maxaa la yidhahda la dejiyo oo sidii loo dhamayn lahaa maxaa la yidhaha hawshaas laga shaqeeyo. Saasaa majority-gii guddoonka isku raaceen. Kulleyna saasaa la horgeyn doonaa maxaa la yidhahdaa baarlamaanka marka ugu horeysa oo shirku furmo.
Waa tahay, mar haddii guddigu isku raacay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka, ajendayaal badan iyo ajendaha mooshinka, runtii waxaa aada u xoog badan oo dadkuna hadal hayaan mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa kaas xowli loogu wadi waayey oo doodiisa iyo arrintiisa loo bilaabi waayey?
Waxay ogsoon tahayba xildhibaanada mooshinka keenay sharcigu wuxuu yahay inay ugeeyaan guddoonka xafiiska maxaa la yidhaha xogayaha guud golaha shacabka. Markii ay maxaa la yidhaha isgaartana guddoonka loogu, kabacdina guddoonku uu caddeeyay inuu qabtay mooshinkaas. Wixii intaas ka dambeeya waxay noqonaysaa sharciyan Inay guddoonka maamulkiisa ay tahay, ayagana ay maxaa la yidhahdaa laga sugaayo dariiqadii kaleeto oo maxaa la yidhaha mari lahaa in ayaga laga sugaayo. Waxaana ogsoon tahay guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye inuu markii uu magaalada yimidba oo soo laabtay, safarkiis ka soo laabtay, oo caddeeyey inuu mooshinkaasi qabtay oo mooshinkaasi soo gaaray. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa laga sugayaa oo baarlamaanka sugaya inuu maxaa la yidhaahdaa u sheego dariiqada uu marsiinayo. Waxaana umalaynayaa inuu sameynayo waxyaaba la yidhaha latashi iyo inuu shuruucdii dib ugu laabto fiiriyo, maadaama uu yahay mooshinkani markii ugu horreysay mooshin noocaan oo kaleeta ah oo maxaa la yidhaha guddoonka soo gaara uu yahay.
Waa tahay, waa tahay, waa fahmay, waa fahmay.
Wuxuu aada u fiirinayaa inuu
Waxaan rabaa bal markii ugu horeysa inaad iisoo koobto xildhibaanada madaxweynaha mooshinka ka gudbi kara oo dhihi kara mooshin ha laga keeno, ilaa iyo intee loogu talagalay?
sidaad ogsoon tahayba, sida aada ogsoon tahayba, waxaa sharciga ku yaala oo dastuurka ku taala, xeer hoosaadkana ku taala, saddex meelood meel ka mid ah baarlamaanka inay ka keeni karto mooshin madaxweynaha oo maxaa la yidhaahdaa ayna soo sheegaan maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay markaasi ku eedeynayaan madaxweynaha ku eedeynayaan.
Waa garta, waa 93, waa 93 xildhibaan, soo maha?
Laakiin mooshinkaas ya waa 92 xildhibaan iyo wuxun baa raaci kara, adigu waa 92, 93 bay noqon karaan.
Waa yahay, hadda 93 xildhibaan baan maqlayay inay gudbisay haddii aanan khaldanayn. Marka waxaanan maqlayaa labaatameeyo xildhibaan inay ka laabteen mooshinkaasi, marka soo ma dhicisoobayo?
Horta waxa weeye maxaa la yidhahdaa dhowr jeerna waa ka hadala, xildhibaanadu xaq bay uleeyihiin mooshinka inay ka laabtaan, xaq bay uleeyihiin mooshinna inay saxiixaan, laakiin waxa weeye waxaa jira xeer uu leeyahay baarlamaanka oo xeer hoosaad la yidhaahdo, kaas wuxuu cadaynayaa qaabka xildhibaanku mooshinka uu la mid noqon karo iyo qaabka uu uga bixi karaba. For example, hadda marka la leeyahay mooshinka laga keenayo madaxweynaha waa inay weliba 93 xildhibaan noqoto. Sidoo kaleeto mooshinka laga keenayo wasaaraha wuxuu noqonayaa ama xukuumadda 55 xildhibaan. Siday u kala duwan yihiin baa sharcigu u qeexaya. Waxaa sharcigu yahay xildhibaanku markuu mooshinka saxiixo oo mooshinkaasi guddoonka uu soo gaaro oo guddoonku uu istaambeeyo, yidhah uu tiriyo oo yidhahdo nambarkii waa dhan yihin, maxaa weye qof dambe oo ka bixi karaa ma jiro. Qofka hadduu rabo markaas kabacdi inuu ka baxo, waxa weye marka la gaaro baarlamaanka dhexdiisa la keeno oo codayn gaaro, wuu dhinacii kaleeto u codayn karaa oo uu dhihi karaa markaas xor u yahay, u dhihi karaa aragtideydii halkaanan markaan u arkaa inay tahay. Laakiin haddeertaan mar haddii guddoonku qabtay waa ka baxay, macno badan ma samaynayso.
Waa tahay,
Inkasta oo maxaa la yidhaha xildhibaanadu ay sheegsheegayaan qiilado fara badan, hase ahaatee wax kasta waxaa ka horreeya nidaamkii baarlamaanku isku raacay oo u degsanaa oo xeer hoosaadka ku yaala oo caddaynaya markii guddoonku qabto kabacdi aan laga bixi karin.
waa yahay. Adigoo mar kale iisoo koobaya, walow xildhibaano dhowra ay yidhaahdeen waana laka been abuurtay, taasi kolleyba waktigeeday leedahay, laakiin waxaan rabaa, waxaa ku jira qodobada maxkamadda sare in loo gudbiyo. Maxaa maxkamadda sare loo gudbinayaa oo maxkamadda sare ay go'aan ka gaaraysaa?
Sidaad ogsoon tahayba, sharcigu wuxuu sheegayaa haddii maxaa la yidhaahdaa mooshinkiisa guddoonku qabto inay u gudbiyaan maxkamad dastuuriga. Haddii maxkamad dastuurigana waxay ogsoon tahay inaanay jirinin. Sidoo kale sharcigu wuxuu sheegayaa haddii maxkamad dastuurigaysa jirinin hooskeedii inay joogto maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka loo gudbiyo xukunno iyo go'aamo ridi mayso, keliya waxay caddaynaysaa kayskan lagu soo oogay madaxweynaha lagu soo oogay inuu yahay case valid ah oo suurtagal noqon karo madaxweyne lagu eedeyn karo inuu yahay iyo in kaleeti kala caddaynaysaa. Hadday caddayso oy tiraahdo kayskaanu ma ahan case madaxweyne lagu oogi karo, markaas waxa weye guddoonka ku soo celinaysaa. Guddoonkuna wuxuu sheegaya xildhibaanadii mooshin keenay inay maxkamadda go'aankaas keentay. Hadday tiraahdo maxkamaddu tiraahdo kayskan waa case lagu oogi karo madaxweynaha, markaasaa waxaa loo gudbinaya baarlamaanka, waxaa furmaya dood oo laga hadlayo mooshinkaas laga hadlayo, dadna ay tahay sheegayaan ya.
Waa tahay, waa gartay, inta kale waa gartay. Xildhibaane, waxaan rabaa maxkamadda sare ma dhisan tahay? Maxkamadda sare ma la isku raacsan yahay horta inay dhisan tahay oo qaybaheedii oo dhan ay u dhan yihiin?
Maxkamadda sare dalku waa dhisan tahay hadeertaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira system kaleeto oo sharcigu u baahan yahay, fasar dheer u baahan, oo markii mooshinada noocan oo kale ay gaaraan loo baahan yahay in lagu daro Dad kaleeto dheeraad afar qof oo kaleeto oo rayad ah in lagu daro, oo markaasi maxkamadda sare isu bedeleyso maxkamad dastuuriya isu bedeleyso. Qaanuunkii 62-dii baa qaba sidaas ay ku taallaa. Waa arrin dheer, laakiin Soomaaliya waa leedahay maxkamad sare, guddoomiye maxkamad sarena waa leedahay.
Waaya, ugu dambeyntii beesha caalamka qoraalka ay soo saartay waxa ay digniin ka bixisay in aada mooshin xildhibaanadu keeneen inuu dhibaato iyo caraqalad keeni karo oo waddanka marxaladii loogu talagalay doorashadii 2016-ka xitaa inuu caraqaladeyn karo. Arrinta beesha caalamkuna waa kuwa maaragtay taageera waddanka Soomaaliya. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa xildhibaanada?
Sida run ahaantii waxa weye beesha caalamku aragtidooday leedahay, soo jeedintooday leedahay, Soomaaliyana meelo badan bay ka caawiyaan. Laakiin arrintaani issuegan waa arrin issue u yaala shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed u yaala. Qof walba waa ka walwalaya arrintaanu si saameyn ugu yeelan karto bishinka la tiigsanaya 2016-ka. Sidaad ogsoon tahayba, ilaa haddeerta ama ha ahaato xukuumad ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ama cid kaleetaba ha ahaatee, wax cad oo maanta shacabka Soomaaliyeed og yihiin oo degan 2016-ka ma muuqato. Waxaa la filaya 2016-ka in la gaaro doorasho one man one vote ah, mana muuqato maanta. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa wax la malaawaado, wax la abuuro yay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, inay capacity uleedahay dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, inay capacity uleeyihiin inay ayagu danahooda ay wadaan, hawshoodan rangaraystaan. Dhowr jeer horena waa la yidhi, say ogsoon tahayba, madaxweynuhuna dhowr jeer buu ku yidhi beesha caalamka naloo daaya arrimahayaga annaga xalisanayna. Haddeertaana waxaan aaminsanahay sidaas inay tahay oo ay ku adag yihiin dadka, maxaa la yidhaha, Soomaalidu, siyaasiyiinta hogaaminaysa dalka hogaaminaysa, ay awood uleeyihiin ay dalkooda ku rangareeyaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho oo aan ka wareysanaya arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay guddoonka baarlamaanka kulanka oo maanta yeeshay iyo arrimaha kala duwan ee mooshinka. Haddaba daawadayaal, markan waxaa la soo gaaray xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaan khadka telefonka ayaa idin furan. Haddii ay dhacdo ka dhacday meesha aada joogto, isla markaana ay jiraan waxyaabo markaas la dhihi karo waa ay soo kordheen, daawadayaal waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Meel kastoo caalamka ka joogto waad soo wactami kartaa. Waxaana jira meelo badan oo wax ka dhaceen. Marka khadka ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Dhacdo hadday ka dhacday, fadlan nala hadal. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabayd.
Haye, magacaagana?
Magacaygu waa Cabdullaahi Eeraan baa leeyahay, Cabdullaahi Eeraan.
Okay, Cabdullahi Eeraan, haye, maxaa ka cusub dhacdo, maxaa ka cusub oo ka dhacay goobahaas?
Xasan Cadde, horta waa ku salaamayaa marka hore.
Haye, salaamullah.
Bacda salaan, waxaan tegey Buuhoodlaan tegey maalinkii dhaweyto hawshu ay ka jirtay Cali Khaliif imaashihiisii iyo wasiir Xagla Toosi.
Haye, waa gartay.
Marka kadib waxaan ku arkay dhacdaan aada aada ula yaabay.
Haye.
Iyadoo ay siyaasaduhu kala gedisan yihiin, isqabad iyo qayba meeshii ka taagan tahay, ayaa haddana askarta la kala socotay labada dhinac.
Haye.
Ayay waxay isku qaadayeen jaadka iyo hilibka iyo shaaha, wada cabayeen, wada salaamayeen, wada socdeen, kaftamayeen.
Haye.
Labadooduna waxaa weeye wasiirka iyo madaxweynuhuna.
Haye.
Waxay saxaafadda isku marinayeen maag iyo ma garanaysaa hanjabaado.
Haye.
Marka arrintaasana aada ula yaabeen waxaa tahay.
Ha, marka waa dhacdo cajiib ah. Dadweynihii iyo shacabkii iyo ciidamadiina jaadkay isu qaadayaan, cuntaday wada cunayaan, labadii siyaasiyana waa isu hanjabayaan.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa dhacdo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa Cabdullaahi Iiraan, aad baad u salaaman tahay. Dadka kale ayaynu siin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii dhacda ka dhacda sida Cabdullaahi Iiraan oo kale, sida wanaagsan waa run. Dhinaca Buuhoodle waxyaabihii ka dhacay marka aad fiiriso iyo sida siyaasiyiintii Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye wasiirka caafimaadka, labadooduba waa iska soo horjeedaan, laakiin haddii ay shacbigu wax isu qaadayaan waa fiican tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Hallow, waa tahay. Waxaan rabaa marka khadka waa gogo-aya insha Allahu tacaala, maxaa yeelay dad badan oo na soo wacaya ayaa ka muuqda meesha, maadaama dad badan ay soo wactamayaan. Saaxiib, haddii dhacda ka dhacday meesha aada joogto, isla markaana ay jiraan waxyaaba aada nagu soo kordhin karto, waana soo wici kartaa. Sidii hore aan kugu sheegay, haddii aanay jirin wax dhacdo ah oo markaasi meeshaada ka dhacday, nabad ay ka jirtana, hadde waa ku salaameynaa markaas. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cabdi oo Kismaayo ka soo wacay.
Haye, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska xir, codkaaga wuu qaribayaa telefishinka.
Haye walaal, waa jiraa.
Haye, hore u gal marka, magacaaga noo sheeg, Kismaayaa joogtaa. Haye, halo. Waaya, waa ka go-ay, waa ka xunnahay. Kismaayo ayuu naga soo wacay, aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynayaa in buu khadka kale soo geli doono. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Haye, telefishinka iska gaabi, markaas magacaaga noogu bilow iyo meeshaad joogto.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji.
Oo jooga?
Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle, hooyada midnimada, hooyada calanka Soomaaliyeed.
Waa tahay, Buuhoodle, aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir. Haye, maxaa Buuhoodle maalmahan warar kala duwan ayaa kasoo baxayay, maxaa nooga haysaa dhinaca Buuhoodle?
Magaalada Buuhoodle waa magaalo baaxad weyn, waa magaalo gobnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada aada ugu weyn tahay.
Haye.
Marka dad badan ayaa beryahan khalad ka fahmay oo warar waa lagu haystaa, Puntland baa timi, Khaatumaa joogtaa, Somaliland baa timi, yacni warar noocaasa dhuraya oo xaafadan damiirii hore waxaa weeyaan waa cajiib oo waxaan jirin ayaa laysa dhex maraya.
Ha, marka see umalaynaysaa, maxaad isleedahay waa ka cusub yihiin oo aad maan isleedahay adigana kaa yaabiye?
Marka magaalada anaa jooga kaala soo hadlaya. Waxaan isleeyahay magaaladu aada iyo aad bay u degan tahay, wax siyaada ah oo magaranaysa isbedela ma jiro. Waa dad isjecel, waa dad walaalo ah, waa dad aan u qaybsanayn maamullo iyo magaranaysaa calamo kala duwan.
Marka waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliyeed.
Calanka Soomaaliya iyo midnimada ayay taageersan yihiin, weligoodna taageersanaan doonaan.
Waxaan maqlaynay in odayaashii ay dhaheen Cali Khaliif ha ka baxo meesha, marka maxaad isleedahay?
Ilaa hadda ma hayno anagu warkaas. Waxaan u malaynaya de waa iska propagandada saxaafaddu ay fidinayso iyo dadka magaca saxaafadda adeegsanaya aan khibrad lahayn saxaafaddu waxyaabaha ay adeegsanayaan weeye. Magaalada anaa jooga, ilaa haddana oday warkaasu sheegay oo yiri lama hayo.
Waayahay, Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay. Waxa kaa cusub waxa weeyaan in dadku markaasi ay isdhex marayaan, la wanaagsan yahay, wax dhibaatana ka jirin. Haye, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waaya, telefishinka iska gaabi walaalkay, si aad maaragta aan isu maqalno. Magacaaga iyo noogu bilow meesha aad joogto.
Walaale, waxaan kaala soo hadlayaa Buuqood, lama garato.
Haye, magacaagana?
Magacayga Bashiir Cismaan Maxamed baa layahay.
Haye Bashiir, bal hadda hore u gal barnaamijka, maxaa ka cusub? Wax cusub ma noo sheegi kartaa ad is leedahay ama adiga kaa yaabiyey ama aad u aragto inay in laga hadlo mudan yihiin?
Walaalo, marka hore waa ku salaamayaa iga iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Somali Cable, ma garat?
Waa kaa qaadnay, haye.
Bacda salaan iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo Buuhoodle waa magaalo istiraatiijiya maamulaha hareeraha ka xiga Somaliland iyo Puntland, ma garat?
Haye.
Hadda markii u dambeysay Buuhoodle waa anigaa xaqiijinaya Professor Cali Khaliif Galaydh waxaa dadka iyo shacabka iyo reer Buuhoodle ay ka codsadeen inuu magaalada ka ambabaxo oo uu meeshii kala waadi karaba aadamo, ma garat?
Waa gartay.
Waayo Cali siyaasadiisii iyo maamulkiisii iyo khaatimadii uu dhistayba way fashilantay, ma garat?
Haye, waa gartay, laakiin waxa laakiin
Marka reer Buuhoodle dan waxay u arkeen
ha
inay yidhaahdaan magaalada Cali ow iskaga ambabax, ma garat? Haddii kale xilka iska casil, ma garat?
waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka waxaan u malaynayaa saaxiibkay kaa horreeyey iyo adigu inaad marka qabiil la yidhaahdana inaad isku qabiil tihiin, inay dhici karto isku laf inaad tihiin. Buuhoodle dadka deganna kolleba waa laga fiican yaha, laakiin waa un beesha Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye labaduba meeshay kasoo jeedaan weeye. So beesha laftirkeeda kasoo jeeda laguma eedeyn karo inay qaarna dawladda aadayaan, qaarna Puntland aadayaan, qaarna Somaliland aadayaan, oo aanay lahayn meel ay meel loogu soo hagaaga aanay jirin.
Iyo adigu dhibaatooyinkaasi kolley Soomaaliya o dhan bay ka wada jiraan, wax Buuhoodle u gaara maaha, ma garat? Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno haddii aanu nahay dhalinyaradii reer Buuhoodle, Cali Khaliif siyaasadiisii way fashilantay, siyaasadii Soomaaliya ku fashilmay, Dhulbahante waxa weeye dan uma hayo.
Ha
Marka waxaanu codsanay inuu meel iskaga ambabaxo, iminkana Balle Cad buu joogaa. Dadka reer Buuhoodle ay taageersan yihiin ee la shaqeeyaanna waxaa kada wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Salamaan Ciise Axmed Gaarxaaga Toosiye.
Waayahay, waa tahay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaan kaa codsanayaa maadaama nin dhalinyaro aad tahay, siyaasaddaas kore iyadoon la eegeynin dhalinyaradiina waxaan oo joogta Buuhoodle, fadlan bal nabadda hala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Xabad maanta wiil inuu ku dhinto maahana wiilna kuma dhalanayo. Marka waxaan leeyahay siyaasad in laysaga soo horjeedo waa fiican taha, laakiin xabaddaa daran waxa Soomaaliya baabi'iyana waa sidaas. Waa ku salaamayaa saaxiibkay insha Allahu tacaala Bashiir Buuhoodle, waad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, qofkaasi telefishinka ayuu kusii jeedaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa telefoonka inay nagala socdaan si markaasi ay codkooda iyo halkan uga dhiibtaan. Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Assalaamu calaykum.
halo, wacalaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Haye, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, meeshaad naga soo wacayso iyo magacaaga.
Wacalaykum asalaam. Waxaan magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Caabud Waaq.
Maxamed, haye, Caabud Waaqaad joogtaa. Haye, maxaa ka cusub Caabud Waaq iyo deegaanada la xiriira?
Maasha Allah, wax hadda ka cusub oo dhibaato ah ma jiraan, aad iyo aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah, 100%.
Laakiin barnaamijka haddaad daawanaysay dadka waxaan oranaynay hana soo waco qofkii wax cusub noo haya. Nabad haddii ay ka jirto Caabud Waaqna Ilaahay ha u siyaadiyo, waana ku salaamaya. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowladda Puntland baan kaala soo hadlayaa.
Waayahay, iska gaabi telefishinka, telefishinka iska gaabi si aan kuu maqalno. Haye, maxaa ka cusub magaalada Gaalkacyo oo nagu soo kordhin kartaa?
Waxyaalaha ka cusub magaalada Gaalkacyo waxaa kamid a maalmihii u dambeeyey waxaa joogay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Magaras.
Haye.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaan isugu soo galnay meel carwo ah oo uu lugeynayay madaxweynaha.
Isagoo ciidanka la socdayna ay ahaayeen ciidan aada u yar oo madaxweynaha shacabka Puntland oo dhan shacabka magaalada Gaalkacyo salaamayay, wuxuuna lugeynayay magaalada bartankeeda.
Laakiin Maxamed, halow halow halow, cidda ay maqlaysid taas wararkeenaan kusii daynay labadii maalmood ee 48 saacadood.
Ha.
Wax cusub ma ahan inuu lugeynayay, telefishinkaa laga daawaday, meel kastaa laga daawaday, dhacdo cusubna ma ahan. Haddii wax kale aadan haynin oo ku salaamaya. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Halo, salaamu calaykum.
Magacaaga?
Magacayga waa Aadan Weyd, Aadan Weyd, Kismaayo kala soo wacaya.
Kismaayo miyaad joogtaa?
Haa walaal. Haa walaal.
Haya, haddee codkaaga sanqada inaad ka hadlaysaa loo maleeyaad sidii nin cabsanaya, marka si fiican bal noogu bayaani.
Haa, waxaa Xasan Cabdo, haa Xasan Cabdo, waxaa cusub meel galbeedka 40 kilomitir Kismaayo jirtaa baabuur shayada oo badeeco u waday degmadaas Madow oo ciidan saareen ayay qolo shabaabka inay yimaadeen oy dab ku qabteen sokorti ayay haddana iskaga tageen. Ciidan ma saara, waxba kamay qaadanin, baabuurka iyo raashinkiina way gubeen.
Macnaha ma baabuurkii iyo askartii bay gubeen aad leedahay, laakiin badeecaddii iyo wixii ma taaban.
Askar ma saareen baan kuuri. Baabuurku badeecu waday, baabuur shacab oo UD ahaa, degmada u socday, way gubeen. Dadka may dilin, rayid ahaa, dadka may laynin, dab bay ku qabteen. Waa ciidan ma lahayn, nin ciidana ma lahayn, ciidan ma saareen, wayna iskaga tageen. Wax arrin cajiib oo lala yaabayno.
Okay, marka waxaa cusub miya macnaha in baabuurkaasi halkaasi lagu qabtay badeecaddii iyo wixii oo dhan in lala taaban, inkastoo codkaagu uu xoogaa hawe hawe iga jirto, laakiin runtii waxaan u arkay in qolada Al-Shabaab ee baabuurka iyagoon taabanin waxba ka qaadanin inay sii daayeen.
Maya, sidaa maaha, sidaa ma aha, sidaa kuma oran,
Haye haye,
sidaa ma aha. Waxaan ku yidhi baabuur shayada oo badeeco wada oo degmadaas Mudug u socda ayay dab ku qabteen baabuurkii iyo raashinkii saaraa, iyagoo ciidan saareen baabuurka oo cadow u saareen, ayaga cadow ku ah oo baabuur rayada uu yahay bay way gubeen baabuurkii raashinkii, wayna iskaga tageen. Macnaha wax ciidan oo ayaga cadow ku oo baabuurkaa saaranna ma jirin.
aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay baabuurkaasi in la gubo oo wixii saarnaa iyo kulli ay halkaasi, waxaan laga yaabaa dad shacaba markaasi inuu u socday. Marka aad baan uga xunnahay, waana ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Maqalka waxaan ka xumahay inaan maqalka adinka dadweynaha inuu idin soo gaarayo, laakiin aniga maqalkii soo gaarayo waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan degmada, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Haye, magacaagana?
Cabdirasaaq Cali Dheere.
Haye Cabdirasaaq, adoo telefishinka iska gaabanaya, maxaa ka cusub oo ka soo kordhay meeshaas?
Laascaanood waa hadi, waa sideedii hore, laakiin waxaan rabay in aan ka hadlo carqalada ka taagan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Hadda Buuhoodle waa laga hadlay, laakiin adigu Laascaanood aad joogtaa, Buuhoodle ma wax cusub oo ka dhacaba ayaa haysaa oo nagu soo kordhinaysaa?
Reer Buuhoodle baan ahay, laakiin iminka waxaan joogaa degmada Laascaanood, marka jaamacad ka dhigtaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan fikirkeyga ka dhiibto hawsha ka socota Buuhoodle ee siyaasadeed. Magaalada Buuhoodle sida la ogyahay waxaa jooga hadeer wasiirka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Barnaamijku ma aha barnaamij faallo iyo wax lagu bixinayo. Barnaamijku waa barnaamij dhacdo haddaa haysid adigu hadlaysid. Marka waa ka xumahay, aad baad u mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, Waayahay, qofkaasna waa ka go-ay insha Allahu tacaala. Waa khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magaalada Sweden baan kasoo wacayaa, waa Maxamed oo Sweden kasoo wacaya.
Maxamed, waddanka Sweden naga soo wacaysaa, magaalo madaxda miyaad joogtaa?
Ha, Stockholm.
Haye, wax cusubaad noo haysaan umalaynayaa oo soo kordhay.
Waxa ugu cusub oo aan ilaa shalay TV-ga idaacadaha aan kala socday, wararka ugu layaabka badan xagga siyaasadda la leeyahay, xagga dawladdu waxaasay qabatay maxaa lagu ridayaa, ba waxa ila noqday wax la yaab leh.
Dhinacii Soomaaliya ka hadlaysaa miya?
Aada iyo aad. Wasiirka maaliyadda ayaa waxaan ka dhegaystay isagoo leh dakhli nama soo galo, wax kusoo dhacana ma leh.
Waayahay,
Waddankana waxaan ogahay inuu ka furan yahay aeroboor weyn, dekad weyn, isbitaallo badan oo casri ah wadamada haystaan. Dakhliga canshuuraadka lagama qaado miya? Maxaase wasaaradda ugu soo ridi waayey canshuurtii halkaas u heli waayey? Wax la yaab leh fajacay ugu noqotay.
laakiin taasi dhacdo ma ahan. Aad baan uga xumahay in dhacdaan rabnaa moogtahay, laakiin taas waa faallo iyo wax markaas fikirkaaga adigu aad doonaysa inaad ka gudbiso. Marka haddii dhacdo ay ka dhacday waddanka, kaba soo qaadoo kale, dhacdooyin badanaa ka hadli kartaa waddanka oo Soomaalida khuseeya oo waddanka laga soo saaray, isbeddel dhacay, waxyaabo badan. Waayahay, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadow, meesha waxaa la fadhisaa duman iyo Soomaalidu waxay horey ugu gudubtay ilaa meesha barnaamijkan iska daysaan jeclaana.
Waayahay, dhacdo ma haysid, laakiin waa intaasaa noo haysaa soo ma? Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna labada qofood oo ugu dambeysa ayaynu barnaamij kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Waktigii waa naga dhamaaday. Labadaas qofood waxaan rajeyneynaa inay dhacdo cusub noo hayaan. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum. Halo, halo. Waayahay, qofkaasna waa ka go-ay, laakiin dadku telefishinkay iska dhegeysanayaan. Telefishinka haddaad dhegeysanayso soo wactanto mana maqli karaysid, marka raalli noqo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa Buuhoodle.
Haye, Buuhoodle.
Magacaygu Cabdicasiis.
Haye, Buuhoodle. Haye, max cusub miyaa ka jira ood noo sheegi kartaa?
Buuhoodle cusub baa ka jira. Waxaa cusub ka jira waxaa weeye waxaa jira siyaasado kala duwan ayaa ka jira Buuhoodle, ma garatay?
Siyaasadahaas waa la soconnaa, waayahan oo dhanna waa sheegaynay, laakiin wax dhacdaa oo ka dhacay miyaad noo haysaa? Waayahay, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeyna oo kusoo gabagabaynaynaa, khadkaan aan kusoo gabagabaynaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waayahay, dadkaas ayagaa isku maqnaa oo isku mashquulsanaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadkaana ugu dambeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga iyo nobobc adaa ugu dambeeya, marka meeshaa naga soo wacaysa magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Farxaan Cali oo jooga Cadaado.
Haye Farxaan Cali, haye, Cadaado maxaa ka dhacay? Maxaad noo sheegi kartaa?
Cadaado waxaa ka dhaca maanta wax aada looga xumaado, wax yar ka horna hadda xabadaha dhacaysa, mafahamta Xaado?
Yaa xabadaha isku ridayay?
Xabado waxay ka dhacayeen aagga madaxtooyada. Kadib ciidamada nabad sugidda ee BS loo yaqaano ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa waxay maanta xireen madaxweyne ku-xigeenkii Ahlu Sunna Cabdullaahi Xirsi Dirshe Daacad.
Haye, wax miyaa khasaare miyaad noo sheegaysaa, wax dhaco khasaarooyin ah?
Khasaaraha dhacdada uu yahay kadib taliyihii nabad sugidda ee amarkaasi bixiyey ayaa la weeraray hoyga uu ka deganaa, dhalinyaro isku tagtay markaas ee taageersan ninkaas la xiray.
Marka wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay ma noo sheegi kartaa oo meesha ka dhacay?
Hal askariyaa ku dhaawacmay oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha nabad sugidda.
Waana lagu guul daraystay in la sii daayo ninkii, soo maahan?
Ilaa hadda odayaala ufadhiyo arrintaas oo waan rajaynaynaa in la soo daayo, laakiin arrintaas waa arrintaas cakiran baa ka jirta. Marka waxa koley waxa waaye waa laga fadhiisana, laakiin ilaa hadda lama soo daynin. Dad laakiin careysan oo dad careysan oo dadka deegaanka ayaa arrinta sameeyey.
Waayahay mar waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa warbixin cusub oo markaasi uu nagu soo kordhiyey walaalkeen naga soo wacay magaalada Cadaado oo hadda u ah xarun kumeel gaara dowlad goboleedka Galmudug State oo hogaamiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkani haddii aad dooneyso inaad feedback ama waxyaabaha sidaad u aragto inaad soo siiso, waxaad fadlan kala soo xiriiri kartaa emailka maanta@somalicable.tv. Maanta oo waa af Soomaali, maanta@somalicable.tv, waana shaqal dheer. Kaas ayaad noogu soo diri kartaa wixii macluumaada. Haddaad rabto Facebooka Somali Cable ayaad ku soo diri kartaa haddii aad Facebook isticmaasho. Sidaa daraaddeed wixii kaloo warbixinaana waxaad ku soo diri kartaa telefoonada inta badan shaashadda kaaga muuqda. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan aada ugu mahad celinayaa stuudiyaha magaalada Nairobi Intisaar Saalex Xuseen oo habeen walba iyadoo igala qayb gasha barnaamijkan Geeska Africa iyo Maanta. Aad baan Intisaar kuu salaamaya kuguna mahad celinaya adiga iyo saaxiibadaada kale ee telefishinka Somali Cable ee jooga magaalada Nairobi, farsamo yaqaanada iyo cameramaanka intaba waan salaamaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasheena kala duwan ee jooga magaalada Garowe, Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Kafi magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaheena magaalada Jowhar oo isaguna halkaas inooga soo warramay, iyo weliba Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cali Dhagjar oo isaguna warbixintii ugu dambeysay ee Cali Khaliif Galaydh oo Balle Caddo tegey markaasi inoo soo gudbiyey. Daawadayaal, sidoo kale waxaad ku maqasheen waraysigii markaasi aan la yeeshay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Yare oo ah farsamo yaqaanka barnaamijka caawa isagu noo kala rogrogayay oo jooga stuudiyaha magaalada London. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkan waa barnaamij habeen walba saacadda London marka ay tahay 9-ka fiidnimo, saacadda Soomaaliyana ay tahay 11-ka ayaad maaragtay ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable. Waa lagu celiyaa barnaamijka, xiliyo kala duwan ayaa lagu soo celiyaa. Xiliyahaas kala duwanna kolleyba waxaad ka arki doontaan shaashadda iyadoo ay ku qoran tahay waa ku celis. Sidaa daraaddeed waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Cadde, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.